Maanta oo Jimco ah, magaalada Muqdisho waxaa lagu waabariistay bandow sababo la xidhiidha wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, balse safarkaasi ayaa baaqday sababo la xidhiidha amniga Soomaaliya oo Shiinuhu isku halin kari waayey. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa dhammaanba xogaha ku saabsan baaqashada safarka wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu ku imanay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka baaqday safar la filayay inuu maanta ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo qayb ka ah socdaal uu ku marayay dalal ku yaala qaaradda Afrika. Safarkan oo noqon lahaa kii koowaad ee wasiir Shiinaha ka socda uu Soomaaliya ku yimaado tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1980-kii ayaa u baaqday sababo aan la xaqiijin, xilli dowladda Soomaaliya ay maanta xidhay waddooyinka magaalada Muqdisho lana joojiyey socodka dadka iyo gaadiidka, taas oo shacabka culays ku keentay. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiginaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay in dib loo dhigay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, halka dowladda Shiinuhu ka gaabsatay inay ka hadasho sababta ay uga baaqdeen Muqdisho. Reuters waxay xustay in safarkani daba socday socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ka cadhaysiiyey dowladda Soomaaliya, iyada oo doonaysay in jawaab looga dhigo booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, balse noqotay mid aan suurtagelin. Master Wang Yan ayaa maanta u duulay dalka Tanzania, isagoo sii wadan doona safarada kale ee qaaradda Afrika. Inkasta oo aan si cad loo sheegin sababta rasmiga ah ee wasiirku uga baaqday, haddana waxaa jira laba arrimood oo sal looga dhigayo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu ka baaqdo socdaalka la filayey inuu ku yimaado magaalada Muqdisho: halis amni iyo cabsi ka timid xogo sirdoon oo Shiinaha lala wadaagay, looguna sheegay in Muqdisho ay ka dhici karaan falal amni darro sida hoobiyaal lagu garaaco garoonka Aadan Cadde, maadaama la xasuusto in sanadkii hor hoobiyaal lagu garaacay garoonka Aadan Cadde xilli uu halkaasi ka soo degayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa qodobka labaad ee cadaadis ka yimid dhinaca reer galbeedka oo diidan in Shiinuhu saameyntiisa ku xoojiyo Soomaaliya, iyagoo oo rumaysan in ay yihiin cidda rasmiga ah ee gacanta ku haysa dalka Soomaaliya. Safaaradaha reer galbeedka ayaa ka howlgala xerada Xalane oo dhinaca ka saaran garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo sirdoon ahaan iyo ciidan ahaanba u maamula xerada Xalane iyo agagaarka garoonka Muqdisho.